Ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee Baydhabo laga saaray ayaa mar kale waxa ay doonayaan inay la wareegaan Baydhabo. Qorshayaal ayay wadaan ciidamada Cabdicasiis Laftagareen. Aadan Madoobena waxaa laga rarayaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waa uu qaxayaa oo waxa uu tegayaa Baraawe oo ah caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaasina Baydhabo ayuu iskaga cararayaa. Ninka la yidhaahdo Taliye Shub ayaa horey wuxuu ugu hanjabay in uusan nabad ku seexan doonin habeen inta uu xilka hayo ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaan doonayaa inaan muuqaalkan kugula wadaago, daawade, balse waxaan kaa dalbanayaa ka hor intaana gudagelin xogtan oo faahfaahsan in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadooda kale ee kugu helay baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana, daawade, aad nugu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno. Ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugnaa deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay wadeen abaabul xoogan oo ay ku doonayaan in ay kusoo afjaraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo iyo gudaha Baydhaboba. Cabdicasiis ciidamadiisu waxa ay sheegeen inay saacadaha soo aadan qabsanayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay soo afjarayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Aadan Madoobe ee ku sugan Baydhabo. Cabdicasiis ciidamadiisu hanjabaad culus ayay dirayaan, waxaana markaasi ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ciidamadan ka amar qaata ninka lagu magacaabo Laftagareen oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka adkaatay in ay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay yihiin kooxda Al-Shabaab. Arrintan waxa ay timid kadib markii ay maalmo ka hor dagaal culus ku qaadeen Baydhabo, islamarkaasina dagaalkaasi lagu qabsaday baabuur, ciidamo badanna lagu dilay. Dowladdu waxay sheegtay in gawaari ay horay Al-Shabaab uga qabsatay markaasi dowladda in ay dib ula wareegeen oo ay ciidamadii Laftagareen wateen, taasoo muujinaysa xiriirka ay leeyihiin ciidamada Laftagareen iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay dowladdu sheegtay in ay qaraxyo kusoo weerareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, taas ay ku tilmaamtay inay caddayn u tahay in maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamadan ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Laftagareen ay isku milmeen. Sidoo kale dhexdeganaanshaha ay dhex degan yihiin ciidamada Laftagareen iyo markaasi Al-Shabaab ay isdhex degan yihiin waxaa laga muujiyey su-aalo xoogan oo markaasi tilmaamaysa xiriirka ka dhexaysa labadan markaasi ciidan ee Al-Shabaab iyo kooxda markaasi Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaadata. Haatan Aadan Madoobe sidoo kale waa laga rarayaa Baydhabo, oo warar soo baxaya ayaa sheegayaa in uu Aadan Madoobe u guurayo caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Baraawe, islamarkaasina halkaasi ay sida tooska u noqon doonto xarunta uu ku shaqaynayo maamulka ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxa u hanjabay oo sidan uu u doonayaa in uu markaasi uga guuro Baydhabo ninka lagu magacaabo Taliye Shub oo ah wiilka markaasi Lafta Gareen. Waxa uu sheegay in uusan mar dambe ama inta uu xilka hayo uusan Aadan Madoobe ku hoya doonin ama nabad ku seexa doonin Baydhabo, taas oo markaasi ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe walwal ku abuurtay in uu guuro oo uu Baraawe tagana halkaasi ku qasabtay. Saraakiil ciidan iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Aadan Madoobe ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, aan idhaahdee magaalada Baraawe ee xarun ee caasimadda u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ay ka arrinsanayeen sidii Baraawe loo deji lahaa ciidamadan ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen, aan idhaahdee Aadan Madoobe loo soo rari lahaay, islamarkaasina loo keeni lahaa Baraawe ayay ka arrinsanayeen. Saraakiil ciidan iyo wasiiro ayaa sahmin u soo aaday sidii inay tahay caasimad ku habboon markaasi Aadan Madoobe in xilligan xasaasiga ah la dejiyo. Aadan Madoobe waxa uu ku sugan yahay markaasi Muqdisho. Sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiir Xasan Eelay oo horey Cabdicasiis Laftagareen uga saaray madaxtooyadii ayaa haatan ku sugan Baydhabo. Waxa uu sheegay in Cabdicasiis Laftagareen uu isku bedelay kooxda Al-Shabaab ama uu ka mid noqday. Eelay waxa uu ku hanjabayaa haddii uu Cabdicasiis isku dayo mar kale in uu soo weeraro Baydhabo in asiga xitaa laga daba tegayo lana soo qabanayo, islamarkaasina lasoo afjarayo asiga iyo ciidamadiisa.
Xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa laga muujinayaa cabsi ku aadan in ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ay mar kale soo weeraraan, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmi u sheegtay in ciidamadaasi ay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa markaasi shacabku ay dareemayaan walwal xoogan iyo in markaasi ay cabsi ka qabaan in mar kale isku dhac ku yimaado markaasi magaalada Baydhabo uu ku dhex maro ciidamada Laftagareen iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ciidamadii Laftagareen ay hawdka magaalada Baydhabo kasoo dirayaan hanjabaad u muuqata in markaasi weli ay awood ku leeyihiin deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo. Hanjabaadan ayaa waxaa lagu sifeeyey in aysan ciidamadan ka doonin inta ay markaasi ay kaga sugan yihiin deegaanadaasi. Sidoo kale waxay sheegeen in baabuurtii ciidamada Turkiga ay lahaayeen iyo diyaaradihiiba lagu duqeeyey ciidamada Laftagareen, iyagoona dowladda Turkiga markaasi u dacwoonaya. Balse arrintan ayaa waxay shaki gelinaysaa maleeshiyaadka Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin. Dowladduna si cad ayay u sheegtay in ay xiriir la leeyihiin nimankan maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo aysan markaasi xujadooda ah ciidamadii dowladda ayaana duqeeyey in aysan waxba qabanayn ayaa la tilmaamay, maadaama lagu tuhunsan yahay in ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxay sheegeen in ciidamadan Cabdicasiis Laftagareen ay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina ay laleeyihiin xiriir weyn. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo kacsan, islamarkaasina ciidamadii Laftagareen ay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo ay doonayaan in ay mar kale weeraraan Baydhabo. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawade, balse ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay daawade, waxaan kaa dalbanayaa inaad muuqaalka sheer garayso, lay garayso, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto. Qaybta hoose faaladana daawade aad nugu reebta aragtidaada, si markaasi aragtidaadu ay muhiim nugu tahay in aad nagala wadaagto oo aad noo reebto ayaan daawade ka dalbanaya. Oo ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Hatin waa in liyaa dadkii malaagdii haayeen iyo dowladdii Al-Shabaabu. May malaagdana dowladda tanti afyaankan haytilay mayne, tiyad malaagan haytilay mayne, ama Al-Shabaab hati mismutaasma Al-Shabaab hayti. Ana Al-Shabaab ahayn, hata Al-Shabaab kubayna mana liidi ad una Al-Shabaab mihini, argeysi mihini. Makin sheegay bani aadanka soorta geeka amowle arag mafayl tan bara amosan ardo fayle adduunyada may larahin sida saadoodu shalay waqtu hayta wala moodi la moodi maaqnaado kor barin waqtu oo madeerin way dhii doon Ilaahay mal sheego kor, laakiin tan saacadunga ya wali ile iloogi malaagdeero wali bare inaad ogaato kiifaylahayti. Una mihini dad Shabaab mihini, dad argeysa mihini, dadkii dowladda Koonfur Galbeed kumid ahayeena odayaalkii dhaqanka ka jarna wala ada sheegdi likilemis odayaalka sheegeen mis dadki meeli ka haraysan sheegeen wal sali raadle mae kid ma sheeganahe inaad oday ataa dharka koodhiya inaad dharka hirid oo diban fiirsad wala hodhi adaraasi inaad marna wala adaraasi wal see hayan adeerto ridan kunagato yaa muhiim ah horsaasakii kala taliya awga malaaga kolley ada doga marna madbanas ba berbiraay shalmay giraado marna meelo zab kole likin kuwer liki azumi ya madaxweyne kuyeen oo baa dhiibti isin la isin nasgale ma on malin yarti warkaasi kilamaad kan ko sida bada ka darata lan hiro fadawle ma lang marne ambang mi di marne gabil inti hogaamid oo ugaasu la kaara maki habo, laakiin wakii fayle wali adaa koo fokudi makin kanasteehane walaalamakin kaladalane welilamakin kaladalane ini walkaas koo galdinaay dadki ada Al-Shabaab weerti, dadkii ada ugaasan haytiyo, dadkii ada dowladdii ada dhistiyo, dowladdii ada ka tirsanayti, todobsin ada ka tirsanayti, dowladdii ada lah kuduuli geelaa kuduulay lanka marjaga ahay oo marne nimankaas dowladda burburiyaan fadan hal dhoy guraasi hayti hatina geeka argeyso naraase warkaas ana man argo sax kolley mayko weydiyaane ugaase walin sheegane hoob malaagdeerow la gabtaan kolley doogin wal ogaada doon